Dufcaddii lixaad ee ka qalin jebisay kuliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar ee Dararweyne ayaa maanta loo soo xidhay tababar socday muddo 9 bilooda. Saraakiishan ayaa isugu jiray ciidamada qaranka, ciidamada booliska, ciidamada ilaalada xeebaha iyo kuwa nabadgelyada. Munaasibadan ayay ka soo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, taliye ku-xigeenka ciidamada qaranka, hogaanka tababarka ciidamada qaranka, taliyaha kuliyadda tababarada, wasiiro, saraakiil, saraakiil xigeenno iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka oo munaasibadan ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay ciidanka qaranka ku leeyihiin dhismaha qarannimo iyo ahmiyadda ay u leeyihiin.
Taliyaha ciidanka qaranka iyo saraakiishiisa kale ee baanduulayaasha ah runtii oo u tafaxaytay, iyo ciidamada kale kala duwan ee halka fadhiya taliyaashooda oo runtii u tafaxaytay sidii loo tayeyn lahaa ciidanka qaranka, ciidamadeena qaranka kala duwan. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeyaan, saa uu sheegeen, in la helo ciidan taya leh oo hawshii loo igmaday si wanaagsan u qabta, isluub yeesha, discibliin yeesha. Ciidankeenna qaranka markaan gaar u soo qaadanno, maanta wuxuu yahay ciidamada lagu majeerto ama ugu qiimo badan ee la og yahay hawshooda inay si wanaagsan u gutaan, ummadda ay maaratay ay la dhaqmaanna dhaqan wanaagsan kula dhaqma oo aanan dhibaataynin u gargaara beelaha Somaliland meel kastoo maaratay deegaanka ay tagaan. Waxaan markhaati ka ahayan muddadan oo 8da sano een qaranka xil ka hayay, degaan kasta oo ay tagaan marka dambe ay ku adkaato ama ay diidaan in laga kaxeeyo ciidanka qaranka Somaliland. Waxay ku jeclaadaanna wax kale maaha, waa la dhaqanka wanaagsan iyo sida dadka ula dhaqmayaan iyo sida maarata u gargaarayaan dadka jilicsan. Ciidankuna maaha asalkiisaba, ciidamada qaranku adduunyada wax loo samaystay maaha uun dagaal uun inay galaan iyo dal inay difaacaan iyo dad laayaan. Inta markay dhibi qabsato ama qaran lagu soo duulo, waa difaac, waa waajibkooda koowaad. Inta ka badan ay qabtaan waxa weeyaan waa gargaarka dalkooga jilicsan. Hadday abaare hesho, hadday masiibo kalo dabeeci hesho, kuwa u gargaara, u gurmada ee degta ku qaata ilmaha yar iyo maaratay waayeelka waa ciidamada qaranka meelay joogaanba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana idiin ducaynaynaa idinka iyo intii hore uga baxday kuliyaddanba, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahayna xilkiina laydiin tababaray ee laydin igmaday inaad kuwa sida ugu wanaagsan u guta aad noqotiin.
Waxaa kale oo munaasibadan isaguna ka hadlay taliye ku-xigeenka ciidanka qaranka oo sheegay in difcado hore ay ka baxeen kuliyaddan, islamarkaana dhismaha iyo aqoonta ay ka barteen kuliyaddani ay ka muuqato dhaqanka ciidanka.
Tababarkan aynu qaadannay waxaa, mudane madaxweyne, jirtay tababaro hore oo la galay oo ciidamada lagu hoggaamiyo oo isla halkan ka baxay, macallimiintanina u dhigayeen. Waxay ka muuqatay goobihii dagaalka, waxay ka muuqatay la dhaqankii lala dhaqmaayo dadka goobtaa loogu tego, waxay ka muuqatay inuu askarigeennu yahay mid dishibiliin leh oo aan dadka boobin ee kamaatidaa kiciya, aan iska laynin, kufsi iyo waxyaalaha dowladaha waaweyn lagu sheego ciidankeennu ma yaqaano. Intan maanta baxaysana inay halkii ka sii qaadaan mooyaane, uma fadhino inay ceeb ciidamada qaranka oo isku jira ay u soo hooyaan. Waxaa jira ciidamo kala duwan ayaynu nahay: police, military, asluub, cid badda, ciidanka sirdoonka. Dhammaan ciidamadaasi waa ciidan qaran, qarankaynu wada ilaalinaa. Hadduu mid liico waynu la liicaynaa. Si ayna taasi u dhicin baynu tababar u wada qaadanaa, isku bedeli karaa berrito, nin waliba ta kale u qaadan karaa.
Waxaa kaloo isaguna munaasibadan ka hadlay taliyaha kuliyadda tababarka.
Waa koorsadii lixaad ayaa imika ka baxaysa, faa'iido weynna waa laga helay xagga ciidamada. Koorsadan lixaad waxay ka kooban tahay ciidamada qaranka, ciidanka booliska, ciidanka badda, ciidanka sirdoonka, madaxtooyada. Muddadii ay ku jireen koorsadan oo ah 9 bilood, cashar weyn ama duruus fiican oo maanta ciidanka dhiig cusub gelinaysa ayaa lagu qaatay. Waxaan rajaynayaa taasuna in ciidanka laga arko faa'iidada meesha ka soo baxday.
Mas-uuliyiintii munaasibadan ka hadashay ayaa saraakiishan ka qalin jebisay kuliyadda u soo jeediyey khudbado isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin.